Ilaahay ii dhaafay. Waxaan isku baranay anigoo markaas jaamacadan dhigan jiray. Jaamacaddan dhigan jiray waxaa la yidhaahdaa Sunfil Geed Jacayl ku taallaa, dadka yaqaana yaqaano. Jaamacaddaas markaan dhiganayaa, rag saaxiibaday ah baan waxaan isugu qabsanay TikTokaan marka ku dhex jirno, TikTok soo dhex wareegayna, fasalkaan fadhinay. Anaga marka team gadaala ahaan jirnay, anigoo ku dhex jirna safka oo marka saan TikTok u daawanaynaa, gabadhan aniga iga soo horbaxday. Markaasaan waxaan weydiiyey yar saaxiibkay oo ag fadhiyo, magaciisa halkaan aan ku xuseeya, Araasha la yidhahda, halkaan aan ka salaamayaa, iyo mid kaloo asigana Abwaanka la yidhaahdo. Markaasaa waxaan dhahay, "Saaxiib, gabadhaan xaggee ku aragteen? Maxamar baa ku aragteen?" Marka anigana marka Xamar inay tahay inaan ahayn waa ogaa, laakiin dhalinyarada weydiiyo, waxaan dhahay, "Gabadhaan reer Xamar miya?" Markaasaa mid soo bod wuxuu yidhi, "Haa, gabadhaan waa aqaanaa, waa reer Banaadir, Banaadir degan tahay, gabadhaan waa shidan tahay," oo dhaha. Markuu saas dhahay, waxaa dhacday inaan, maxaa la yidhaahdaaye, aan raadiyey gabadhii, ila gabadhii Xamar maba joogtaba. Anagu markii reer Hargeysa aan u malaynaya, reer Hargeysa meesan ahayn, reer Garow way ahayd, reer Puntland ay ahayd. Markaasaa waxaan sameeyey ciwaankeeda. Markaas may waxaan marka sheekada waxaa ka horeysa, waxaan isku qabsanay carkeen iyo waan keenayaa, markaasaa ku tusayaa weliba inaan guursado aan ku tusayaa. Markaasuu idhaa, "Haddaa keentin rayada ku aqaanaa," uu dhahay. Marka halkaasaa ficilka ka bilaabo. Gabadha ciwaankeedaa galay, gabadha xaaskeyga hadda, maasha Allah, ciwaankeedaa galay, Fatush Qurux ciwaankeedaan galay, saanaa u galo, love baan u saaray, love baan u saaray, video kastee soo dhigto love baan u saaray, kadibna follow u raacay. Waa meesha ugu dambeysa qof kala hadla online macnaha. Markaas waxay samaysay follow back ay soo tiraahday. Markaasna follow back markay usoo tiraahdo, waa is soo dhaweynay, waa sheekeysanay, live baan wada fuulnay, sigalkacayl si walaaltinimaa kusoo wada dhaweeyey. Marka anigana hadda haddaa halkan wax kabtana ka idhaahdo, macnaha si walaalnimaa kusoo xirigeliyey. Hadeerna waa gabadhii adduunkaan ugu jeclahay, waana xaaskayga. Si walaalnimaa kusoo xirigeliyeyoo faamilkaa baray, asxaabteedaa baray. Marka dambe markay Xamar jeclaato, Xamar ay iskeed uga soo degtay, Xamar aan ku wado ku haayay oo maasha Allah tabaaraka Allah aan kusoo dhaweeyey, video qurux badan aan ka duubi jiro, asxaab aan ahayn. Kadibna Garoway u laabatay, waan isdhex galnay, arooska walaashayay timaaday, way laabatay haddana. Sidaasuu jacaylkeena ku bilaabmo, sidaasaa meeshaas iskala qaadnayba. Markaas anigii baa bilaabay inaan Garowa tago, lix jeerna kuna laabto. Jacayl baa geeyey le. Waa kaa marka mister saasaa isku barano, barashadeeda meeshaas ka bilaabatay. Waa kaa marka saa.
Waa mahadsan tahay. Muddadaa isbarateen iyo intaad isguursateen, muddo meeqaa idin aa u dhexaysay? Noloshaa nooga sheekay guurkiina ka hor intaadan isguursanin, sidii labada faamil isku barteen, faamilkaaga nuucuu ahaa, faamilkeedii, isdhexgalka faamilka iyo adi xataa noloshaada faamiliga, taana ka hadal.
Haa. Nolosha familiga horta marka hore gabadha xaaskayga waxaan kusoo xirigeliyay, sidaan ku sheegay, walaalnimo. Kadibna waxaan sameeyey faamilkayga baray. Faamilkayga waxay usoo dhaweeyeen sida gabar ay dhaleen oo kale, gabar oo dhaleen oo kale. Markay usoo dhaweeyeen, isdhex galeen, isjeclaadeen, xitaa gabdhihii ila dhashay laga jeclaaday, heerkaasay gaarsiisaneed macnaha. Markaasna anigaan Garow aaday. Garow markaa aadana, ayada faamilkooda si ay ayada aynan u xushmeynay bilaabeen in aniga ii xushmeeyaan. Halkaasay labada family iska wada raaceen, ay isku wada jeclaadeen, eesan weligoodna isku dhicin. Marka taariikhda barashaduna waxay ahayd 2022gii, taariikhdii aan isu guursanana waxay ahayd 2023. Hadday ugu badato 9 bilood oo xiriir aan wada sheekeysanaynay. Ma jiraa umaleynaa badanaa dhalinyaro oo yaryar oo ayagoo yar 9 bilood inay wada sheekeysteen, isguursadeen, hadday isguursadeenna ay yar tahay jirto. Laakiin anigu jacaylkeena wuxuu lahaa kalsooni, jacaylkeena wuxuu lahaa qadarin, jacaylkeena wuxuu lahaa ixtiraam. Xitaa haddaa run idin sheegay, xitaa waxaan islahaa gabadhan.